Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaal, ku salli rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kalena muuqaalkan u gudbi walaalaha.
Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku salli. Muuqaalkaana waxaad u share garaysaa walaalaha kale subax.
Nebi Moxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkaana gaadhsii inta qof eed awooddo. Halkii qof ee wax kaa faa'iidana ajir ayaad ku leedahay, insha Allahu tacaala.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salli. Muuqaalkaana waxaad u share garaysaa walaalaha kale. Qofka hadduu
Caawa waa habeen Jimco. Ku salli xabiibkaaga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu leeyahay: "Man salla calaya salaatun waaxida sala Allahu biha cashara." Ilaahay kuu dembi dhaafa, ku karaameynaya. Sallu cala Nabi sala Allahu.
Fiiri, fiiri, waa ordaya. Fiiri, fiiri, kitaabaad ka ordaysaa, waxaad u ordaysaa hees soomaha. Aakhiraad ka ordaysaa, waxaad u ordaysaa adduunya sooma.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaa imaan doona waqti ee ummadeyda jeclaa doonta shan, shanna ay ilaawi doonto. Midda koowaad waxay tahay adduunyada ayay jeclaa doonaan, aakhirana way ilaawi doonaan. Khalqiga ayay jeclaa doonaan, Khaaliqana way ilaawi doonaan. Hantida ayay jeclaa doonaan, xisaabta ayay ilaawi doonaan. Nolosha ayay jeclaa doonaan, geeridana way ilaawi doonaan. Qasriyada ayay jeclaa doonaan oo qabuuraha ayay ilaawi doonaan."
Nebi Moxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkaana gaadhsii inta qof eed awooddo. Halkii qof ee wax kaa faa'iidana ajir ayaad ku leedahay, insha Allahu tacaala. Duco waxaan kuu sheegayaa haddii aad akhrisato dembigaaga la dhaafayo, risqigaa la waasicinayo, 10 darajana kor lagu qaadayo, khaasatanna la akhristo habeenka Jimcada. Ducaduna waxay tahay:
اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، صلى الله عليه وسلم.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli, walaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kalena muuqaalkan ha yaraysanin, u gudbi walaalaha si ay uga faa'iidaystaan, waayo duco aad u muhiima ayaan kuu soo gudbinaynaa. Ma doonaysa in Allah subxana wa tacaala uu kaa badbaadiyo jahannamo, sidoo kalena uu ku geeyo Jannatulfirdows alaclaa, aadna ka mid noqoto dadka faa'iisiinta ah ee guulaysta yowma alqiyaama? Ducadan yarta ah ku ducaysa. Haddaba waxaad tidhaahdaa:
اللهم اجعلنا من الآمنين يوم الفزع الأكبر، اللهم ارزقنا الجنة ولا تجعلنا من الخاسرين. Waa duco aad u fudud, misna Allah subxaana wa tacaala kaaga badbaadi karo naaro jahannamana, kaa dhigi doonana kuwa guulaysteen oo jannad aadeen. Addaawu cala alkhayri kafaacili. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku salli. Muuqaalkaana waxaad u share garaysaa walaalaha kale. Subax markaad soo kacdo, aad rasaaqad doona rabtid, waxaad ku ducaysataa ducadaani aadka u qiimaha badan, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala rasaaqada kuugu furo, wax weliba xumaana waddadaada kaaga leexiyo. Haddaba maxay tahay ducadaasi aadka u qiimaha badan?
Waxaad tidhaahdaa subax markaad soo kacdo: "Acuudu bikalimaatillaahi taammaatin min shari maa khalaq," oo macnaheedu tahay Ilaahay baan waxaan ka magangelayaa shar dhammaantiis, nooc walba uu yahay. Haddaba ducadaas yarta ah ku ducaysa subax walba markaad soo kacday, si Ilaahay subaxaaga kugu barakeeyo. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi.